Bulshada degta dowlad goboleedka Galmudug cilada ugu weyn ee haysata ee la horumari laayihiin waa dagaalka markaasi ehelka ah ee kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Haddaba daawade, sidee kula tahay in xal loogu heli karo cilada markaasi haysata bulshada Galmudug ee ah dirirta dadka ehelka ah? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu ku guuleystay in xal waara laga gaaro dirirta dadka ehelka ah ee kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo halkaasi ka waday kulamo markaasi la isugu keenayo beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa Axmed Cabdi Kaariye wixii uu ka qabtay gobolkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadkii hore gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku guuleystay in uu isku keeno beelihii ku dagaalamayay dhowaanahan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, isagoo markaasi heshiis dhab ah dhex dhigi doona. Islamarkaana hadda waxaa socda kulamadii ugu dambeeyey ee markaasi lagu xalinayo diriirta dadka ehelka ah ee kusoo noqnoqotay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, sidoo kale waxa uu markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Mudug kula kulmayaa xarunta markaasi maamulka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo markaasi wada sidii xal waara loogu heli lahaa diriirta kusoo noqnoqotay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa wuxa uu ku guuleystay in markaasi meel walba oo diriir colaadeed ay ka jirtay inuu tago, islamarkaana heshiis dhab ah dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Horey waxaa loo xusuustaa in markaasi dhowr deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug inuu u tagay sidii xal loogu heli lahaa dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa markaasi xusid mudan in deegaan walba oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee diriir ehel ay ka dhacdo inuu tago, islamarkaana heshiis dhab ah uu dhex dhigo beelaha walaalaha ee ku dagaalama deegaano iyo tuulooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, waxa uu u joogaa muddo toddobaad ka badan sidii xal loogu heli lahaa dadka ehelka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Waxaa markaasi xusud mudan in odayaal ka socda beelaha walaalaha ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay dowlad goboleedkaas inuu isku keenay magaaladaas, islamarkaana uu wado sidii xal waara loogu heli lahaa diriirta dadka ehelka ah ee ka taagan dhulkaas. Dowlad goboleedka Galmudug bulshada ku nool hadda waxaa markaasi cilada ugu weyn ee haysata ay tahay diriirta dadka ehelka ah ee isku dagaalaya deegaano markaasi ka tirsan dowlad goboleedkaas. Waxaana markaasi xusud mudan in hadda ay haystaan bulshadaasi horumar dhinaca markaasi dowladnimada ah marka xaqiiqada la eego. Sidoo kale waxaa jira in markaasi dowlad goboleedka Galmudug ay muddooyinkii dambe ay hareeyeen dagaalo markaasi aana qabiil ah oo ka dhacaya deegaana ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Haddase dhinaca Mudug madaxweynihii dowlad goboleedkaas ayaa ku maqan, waxaana markaasi la warinayaa inuu wado kulamadii xal loogu heli lahaa diriirta dadka ehelka ah. Maanta ayaa u dambeeyay oo Khamiisa wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaaladaasi ka daafuray gogol nabadeed oo markaasi la isugu keenayo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay ama ku dagaalamaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa markaasi xusud mudan sidoo kale in horey uu u tagay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Bulshada degta dowlad goboleedka Galmudug cilada ugu weyn ee haysata ee la horumari laayihiin waa dagaalka markaasi ehelka ah ee kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Haddaba daawade, sidee kula tahay in xal loogu heli karo cilada markaasi haysata bulshada Galmudug ee ah diriirta dadka ehelka ah ee ka taagan ama markaasi inta badan kusoo noqnoqda dowlad goboleedka Galmudug?